Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Waxaan leeyahay quruxaan dhammaan. Cid waliba adduunka joogtaana waxay ku hamidaa si ay maruun ii hesho. Waxaan layga agwaayin boqortooyooyinka, xiddigaha adduunka marka la siinayo shahaadooyinka Oscarka ah, iyo magaalooyinka adduunka lagu jaangooyo ganacsiga adduunka. Ma jirto gabar aan ku fikirin inay maalinuun i hesho wax yaroo iga midana dhegteeda, sankeeda ama gacanteeda lagu arko. Qaaradda ay doonto ha ku noolaato, midabkay doonto ha lahaato, hana haysato diinta ay doontee, waa mid naawisha ninkeeda inay maalinuun ka hesho wax yaroo iga mid ah. Daawadayaalina keena, waxaynu isu raacaynaa safar xoogaa soconaya oo aynu wax weyn kaga ogaanayno dheemanka, halka uu ka yimid, qiimaha uu leeyahay, sababta uu qiimaha u yeeshay, waxa uga dhigan yahay dadyowga adduunka iyo mustaqbalkiisu weliba siduu noqon doono. Ugu horreynba daawadayaal, dheemanka markii ugu horreysay ee adduunka lagu arkay waxay ahayd qarnigii 8aad ka hor dhalashadii Nebi Ciise, Ilaahay raalliha ka noqdee. Xilliga adduunka waxaa haysatay boqortooyadii Roomaanka la odhan jiray ee fadhigeedu ahaa magaalada Roome ee dalka Talyaaniga. Ma jirin diin rasmi oo markaa adduunka la haysto, mana aanay dhalan diimaha Kirishtiyaanka iyo Islaamka ee adduunka dadka haystaa ugu badan yihiin haatan. Roomaankuna waxay ahaayeen kuwo caabuda ilaahyo kala duwan ee magacyo ugu yeeraan. Markii ugu horreysay ee Roomaanku dheemankaa arkeenna waxay ugu yeereen in uu yahay qayb ka mid ah xiddigaha cirkoo soo daatay, Ilaahayna ku galladay dadyowga hodanka oo keliya inay haystaan. Waana mid ka mid ah sababaha dheemanku ilaa iyo haatan uu ugu jiro gacanta dadka hantiilayaasha ah. Giriigga oo xilligaa ilbaxnimadiisu adduunka ay ahayd tan wax walba lagaga daydaa, markii ugu horreysay ay dheemankaa arkeen waxay u bixiyeen magaca dheeman uu haatan leeyahay, iyagoo magacaa ka soo koobigareeyey isla kelmadda Giriigga ee almas. Waxayna ku macneeyeen xilligaa dheemanku inuu yahay, Ilaahay haynaga badbaadiyey, ilmo Ilaahay ka timid. Waxayna sheegeen nin walboo haysta dheemankaas inuu yahay mid u dhowaaday naxariista Ilaahay, qalbigiisuna uu mar walba dareemayo khushuuc. Xilliyadaa waxaa Yurub soo geliyey nin Faransiis oo ganacsado ahaa, kaasoo loo aqoonsan yahay inuu yahay ganacsadihii ugu horreeyey adduunka dheemanka ganacsada. Dheemanka ayay khubrada adduunku isku raacsan tahay inuu yahay mid ka dhashay foolkaanayaal adduunka xilliyo hore ka dhacay. Foolkaanaha ugu yaree dheeman ka dhashay waxay ku sheegeen in laga joogo haatan 35,000 oo sannadood. Waa xilli aad u dheer. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna dheemanka waxaa loo aqoonsanaa in laga helo dalka Hindiya oo keliya, oo ahayd halka ninka Faransiiska ahi uu ka soo helay dheemanka. Goor aad u dambaysayse waxaa la ogaaday dheemanka in laga heli karo dalal badan, waxayna Yurubiyaanka adduunka wareegi jiray iskuna dayi jireen inay ka taliyaan adduunka oo dhan soo heleen dheemankaasu inuu yahay mid ku diyaar ah Koonfur Afrika iyo Austraaliya. Xilligaana waxaa hoosu dhac weyni ku yimi ganacsigii dheemanka ee Hindiya. Horey adduunkao dhammiba waxa uu haystay inaan meel kale laga heli karin dheemanka. Dheemanka ayaa waxa uu kaga duwan yahay dahabka maaha mid ka kooban waxyaabo badan oo isqaadan kara. Dheemanku 99% waxa uu ka kooban yahay dheeman oo keliya. Dadyowga dhagaxa kala guraana waa kuwo inta ay hawshooda ku kala jiraan khasaarin kara dheeman qiimihiisu boqolaal kun oo dollar ka badan yahay. Waxaa jira dadyow gaar oo fara ku tiris ah oo hawshaa qabta, inkastoo hadda shaqada dadyowga ugu badan ay qabtaa ay yihiin Hindi iyo Shiinays, Yurubiyaankuna ay u doorteen labadaa dal maadaama ay ka heli karaan shaqaale qiimahoodu jaban yahay. Xilliyadii horese shaqada waxaa iska lahaan jiray qayb ka mid ah Yuhuudda oo ku nool dalka Maraykanka. Xilliyadii hore waxay ahaayeen Yuhuuddii ka qaxday qaaradda Yurub, waxayna ugu dambeyn isku urursadeen dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York oo iyadu ilaa haatan ah caasimadda dheemanka adduunka. Waa magaalada keliya ee adduunka maalintii lagu kala gado in ka badan 200 oo dheeman ah. Dheemanka marka aynu fiirino waxtarka uu u leeyahay bini'aadanka ayaa waxa uu noqonayaa midaan waxbaba ka duwanayn dhagaxda dhulka taallo aynu maalin walba aragno, balse qiimaha waxa u yeelay oo keliya ay tahay macnayntii ay Roomaanka iyo Giriigu ku macneeyeen.
Inay yihiin wax xagga Ilaahay ka yimid, loona baahan yahay dadyowga hantiilayaasha iyo madaxdu inay haystaan, waana taata keliya uu ku noqday shay qiimo badan. Isla mustaqbalkiisu sida uu noqonayana waxaynu ka raadraaci karnaa sidaa aynu ku macnaynay. Inta bini'aadanku ay u arkaan dheemankaasi inuu yahay mid qaali ah, waxa uu sii ahaan doonaa mid qaaliya. Dadyowga ganacsatada ahna ma jecla inay ganacsiyadooda hadba meel u raraan. Waxaa jira dad badan oo dheemanka ka shaqaysta oo aan doonayn qiimihiisu inuu marnaba hoos u dhaco. Haatan oo lagu jiro qarnigii 21aadna waxaaba iska adag inaad dadyowga adduunka ku qanciso dhagaxaad buur ka soo heshay inaad ugu sheegto magac la mida dahabka iyo dheemanka. Balse dahabka iyo dheemanku markoodii hore waxay ahaayeen dhagax ka mida dhagaxda adduunka Ilaahay dhigay oo dadyow maskax lihii u sameeyeen magacaan la diidi karin, kaasoo aan maanta cidina kaa oggolaanayn. Markay noqoto isticmaalkiisa, waxa ugu badan boqortooyooyinka, dadka ganacsatada aadka u waaweyn ah, xidigaha filmaanta Maraykanka jira ee Hollywoodka, ciyaartooyda iyo qof kastoo heli kara lacag aad u badan. Waxa uu qabto ugu weynina waa in haweeney qoorteeda lagu arko iyadoo dadka ugu faanaysa. Inkastoo dadyowga reer galbeedka, gaar ahaan dadka madowga ahi, hadday xoogaa lacaga haystaan raggoodaba lagu arko iyagoo dheemankaa qoorta ku sita. Inta badanse ragga hantiilayaasha waxay u siiyaan hadiyad xaasaskooda, iyagoo ka bilaaba marka ay doonayaan inay guursadaan faraati dheeman oo ay ugu yeeraan. Faraatigaasuna waxa uu noqdaa sirta dhan uu ninkaasu naagtaa ku hantiyi karo, maadaamaba aanay jirin naag iyadu faraati dheemana diidi karta. Daawada, fadlan muuqaalka inoo laygaray. Mahadsanid.